Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska diri karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Waa tahay caawa iyo cayaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa caawa waxay reer Man City ku leeyihiin nagaraali noqda Man City. Oo maxaa dhacay? Waxaan ku qaldannahay bay leeyihiin ninka annaga noo ciyaara ee baryaha aan ku faanaynay ee Nunes inaan ciyaartoogiini Haaland aan barbar dhignay, yah, inaan ninkaas ninkaan la tartansiinay waa khalad annagu galnaye, warmay waan idinka ba'annahaye, ral noqday leeyihiin. Yaa taageerayaasha Liverpool ayaa ka yaabay muuqaal iminku baraha bulshada qabsaday oo Nunes had wuxuu jiraa ciyaaraha xulkiisa. Waxaa jirtay kubad uu ninkanu ka dafay nin ay isku wadan yihiin Uruguay tababarkii gudihiisa, laakiin markuu ninkan foulka ninka ku galay uu kubaddii xataa loo sii deeyey oo uu la socday ayaa kubaddii markii la rabo goolka in lagu aadiyo, goolkii in laguma aadine, halkaas shishe Cali Waraabeydaas, yacni meel aanun yacni qof xataa kubad yaqaana aan kubad marsiin karin ayuu marsiiyey leeyihiin. Yacni qofka markaad ciyaartu ka qaadato goolka inta waa mogtahay goolkii uu ku shudu lahaa kubadda kuma tuurine, kubadda halkaasuu ku tuuray sida inuu goolkii halka ka raadinayo. 33 jirkan Liverpool ayaa kula soo rogtay lacag dhan 85 milyan, waana rikoor lacageed weeyaan. Sida hadda kooxda uu yimaaday wuu ku dhibaatoonaya, wuxuuna kaliya u dhaliyay kooxda yaa hadda shan ciyaarood hadda lasoo dhaafay hal gool ayuu kooxda u dhaliyay runtii, wuxuuna qaatay red card. Ninka ay barbardhigayeen reer Liverpoolna wuxuu ahaa Haaland. Maalmihii hore waxay lahaayeen waarkaas City ay soo qaadatay kayna ka fiican, kaasina waa ninka sagaal ciyaarood ku dhaliyey 14 gool. Marka hadda muuqaalkii bay arkeen ninkan oo xataa goolkan arkayn. Ninkan waxay leeyihiin goolka ma yaqaanaan sidii loo togtee. Ninkan waxay leeyihiin war goolkii inta ku yaala sidii maalin Africa oo kale kuwa isdeynaya, macnaha Africa mogtahay zero wa, yani waxay ku xuntaa mataqaanaa, yacni waa la isdeeyaa oo ciyaar laba kooxood u isdeyn karaan, waa la islaalooshi karaa, laakiin waxaa la rabaa wixii in la shuquleeyo oo la shuuta shuuteeyo. Kuwa maalin Afrikaan ciyaarayay koox ayaa koox kala deynaysay, goolhayihii ayaa rigoor lagu tuuraa, wuu iska taagan yahay. Xataa waxaa la rabaa goolhayuu inuu dhaqaaqyar xataa muujiyo. Goolhayu waad arkaysaa waan dhexda ka dhaqaaqayn, waxaad arkaysaa ciyaartoy ka tirsan kooxdaas wax daynaysa oo rigoor inta tuuraa yidhaahday yaa goolka inta soo ma ahan halkaa yani intuu jeestay uu gadaal saa uguma macnaha. Yani waxaasoo kale waa wax qalada, waana wax la dareemi karo in la isdaynayo. Laakiin Nunes noocaasoo kale noqday, kubad uu dafay ayuu intuu goolka ku aadin lahaa, yacni goolkii indhaha ka seeraysiiya, isaga meel kale ku aadinaya. Waxay leeyihin khalaas, waxay leeyihin reer Man City ow, gebi ahaanba waan idinka raaligelinaynaa. Yaa reer Liverpool haddaan ay leeyihin waa in raaligelinaa bay leeyihin City, oo aan ka raaligelinaa midkan zera annagoo aan soo qaadanay inaan babar dhigno ninka Haaland ah ee fardhinaya goolasha, ninkan aan goolka yacni meeshuu ku yaalo kubadda ugamaynin ee dhankaas ugamaya, raali naga noqday leeyihiin reer Man City ow. Midda kale qaar babardhigay waxay leeyihiin waarkan waa sidii Andy Carroll oo kale. Qaarna waxay leeyihiin yaa horta Liverpool ninkan markay soo gadanaysay horta iska soo fiiriyeen, wakiil horta mu dirsadaa ninkan, wuxuu ogyahay leeyihin ninaan iska soo hubin, ninaan iska soo checking garayn. Yaa ninkan waa la tagay, waa iska soo qaateen ay leeyihiin. Horta ninkan markii hore lama la soo fiiriy bay leeyihiin runtii tan qaadan. Marka waxa weeyaan Liverpool waxa weeyaan ninka la yiraahdo Darwin Núñez aad iyo aad ayay waxay ugu sugayaan kala ayin baa ley runtii oo yaa weli waqti ayuu ninka u dhiman runtii, waan arki doonaa kolley wuxuu keenaa. Ninkii Aubameyang ahaa waxaa la saadaalinayaa inuu Chelsea ka saari doono inkaarta gool la'aan ee haysata. Waa yimaaday ayaantan ugu horeeya, macalinkiisii hore ayaa la racdeeyey, isagii gool yacni kuma shushubayo sidii la rabay ma aha. Laakiin Jamie Floyd Hasselbaink wuxuu qabaa ninkan inuu noqon doono ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Chelsea ee la arkaa isagoo 20 gool dhalinaya. Ayaantan Chelsea waa laga laayahay inuu soo maro weeraryahan 20 gool dhaliyowa, oo 20 in la maxay u fiican tahay haddaad weeraryahan 20 gool dhaliyo aad haysatid, horyaalka xaggaasa lagu tiirinaa. Seasonku waa inaad haysan kartaa ciyaaryahan 20 gool kuu dhalinaya. Marka waxaa leeyahay Hasselbaink wuxuu aaminsan yahay laacibka hore kooxda Chelsea in Aubameyang midda uu samayn karo. Tan iyo 2016-17dii labaanu arkin ciyaartoy Chelsea soo maray oo kadib Diego Costa oo xilli ciyaareed 20 gool dhalinaya. Waa tan iyo 2006 yaa Chelsea ciyaaryahan soo marin hashac la yiraahday, hashac kululac la yiraahday ee 20 gool xilli ciyaareed dhalinaya ya. Laakiin Floyd Hasselbaink oo runtii Chelsea usoo ciyaari jiray, 70 goolna usoo dhaliyay runtii, yaa ninka 50 jirka ah ayaa aaminsan Aubameyang inuu midaa samayn karo. Haddaba taariikhda bal eeg ciyaartoyga Chelsea 20 gool u dhaliyay waayahooda. Yaa Hasselbaink oo kale 33 ayuu dhaliyay runtii Chelsea 2000. Markale Hasselbaink 33 ayuu dhaliyay 2001kii. Drogba oo kale wuxuu sameeyey sidaas 2006dii 20, 2009, 2009kii 29.
Yacni hay Lampard oo kale oo ninka khadka dhexe, nin Lampard raga u hadaya, ninka Lampard waa ninka kaliya Chelsea ugu goolasha badan taariikhda weeyaan. Haddana waad ogtahay ninka waa nin khad dhexe ah. Hadda ogow, ninkaas xilli ciyaareed ayuu hadda ka hor 22 gool dhaliyay Lampard. Nin khadkii hore dhexe, khad dhexe la yaqaanay ahaan jireen oo laacibiina. Hadda waxaad arkaysaa Fede Valverde iyo oo Ancelotti dhahayo oo ku dhiirigelina dhahayo, "Waryaha Valverde, xilli ciyaareedka waa kacsantaa," uu yidhi. "Haddaad xilli ciyaareedkan 10 gool dhali weyso," haddaad 10 gool dhali weyso, waa iska fariisana aniga, baagmundaan noqonaa, shaqalaan igu ridi aniga waryaha. Marka hadda ciyaartoygii dhexda ahaa maalmahan yacni xoog ma saarayaan, diiradda ma saarayaan inay gool dhaliyaan, laakiin beriga ragga way dhalin jira. Hadda ninka ugu goolasha badan Chelsea taariikhdan ka hadlayno waa nin qadaxa ah, 22 gool ayuu dhalin Lampard xilli ciyaareed. Ya Diego Costa 20 u dhaliyay mar 2045-tii, haddana mar kale 16 todoodii. Laakiin tan iyo markaas ciyaaryahan Chelsea waanu soo marin ee goolasha dhalinaya. Rag kale oo weeryahana soo maray, waa la wareeray, meesha lagu macaaday. Laakiin Haslam wuxuu leeyahay ninkan Barcelona kusoo arkaye labada sano soo aadan waa lagu shaqaysan karaa, waana noqon karaya ciyaartoy xilli ciyaareedka Chelsea 20 gool ma lagu tiri karaa. Ninkii Rudiger baan arkayo dhahaya Ancelotti waa tababare tababaro dhaafay, cidna tababare weligay ma arkin buu leeyahay oo Ancelotti siduu yahay ciyaartoy ula dhaqmaya, saaxiib ula yahay, cid usoo dhow xataa Ancelotti weligaa ma arkaysi buu leeyahay. Runtii ciyaartoyga ayaa ka sheekeeyey markuu Madrid kusoo biiray ninkan siduu ula dhaqmay ciyaartoyga Antonio Rudiger, kaasoo already xilli ciyaareedkan sagaal ciyaarood u ciyaaray kooxda Madridiistaha ee Ancelotti macalinka u yahay. Wuxuu leeyahay markii aan saacado yar gurigayga cusub Madrid aan joogay kadib, albaabka waxaa noo soo garaacay Ancelotti, markaas baa halkaa wada fariisanay, ii sheekeeyey oo halkaa ku shaxnay buu leeyahay. Runtii 2 saacadood ayuu la joogu leeyahay. Yaa weliga intaan ciyaartoy soo ahaa maan arkin buu leeyahay macalin ciyaartoyga sidaa ula dhaqmaya. Ancelotti wuxuu ku leeyahay waa legend, waana ninka Champions League iska aruursada, waa ninka Champions League qaadayay berigii aan anigu carruurta ahaa. Waa runtii yaa wuxuu leeyahay inaad isaga la shaqayso ya maalin kasta, ya wuxuu leeyahay waa wax ugu cajiibsan dunida. Ancelotti iyo Madrid ayaa soo laaban doona ya 2da bisha October, markaas oo ay la ciyaareen Liga kooxda Osasuna. Waana Real Madrid iminku weli ku socotaa rikoorka aanu marna aan laga adkaan, waa kooxda keliya bareejo aan u galin ee aan laga adkaan. Merengues weli faraha looga goonaya. Weli ninkan wuxuu ka yaabay khaladkiisii kooxda Chelsea. Wuxuu ka sheekeeyey ciyaarihii waqtigiisii kooxda Chelsea khalad uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu ka yaabay in uu runtii la shoogay in la raacdeeyo macalinkiisii hore ee kooxda Chelsea, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Midda kale, madaxweynaha kooxda Chelsea ayaa isna sidoo kale ka carooday madaxii hore director kooxda Chelsea oo runtii Chelsea ay lumisay fursad ay kula wareegi kartay Tchouameni oo ay ka doorbideen ninka la yidhahdo Saul. Macnaha madaxweynaha cusub Chelsea iminka lacagta geliyey, Abramovich kooxda kala wareegay, ayaa wuxuu eedeynayaa rag kooxda soo joogay, wuxuuna ku eedeynayaa waxay yihiin wiil kuwa dhoohano, waa nimankii Saul noo keenay ee aanu keenin ninka Tchouameni oo hadda Madrid la shaqaysanaya. Midda kale, Ferdinand ayaa aaminsan wiilka da'da yar ee Ethan Nwaneri uun inuu noqon doono Phil Foden xiga. Ya 15 jirkan ayaa meelood noqday da'yarkii ugu yaraa ee ciyaaraha Ingiriiska ciyaara markii Arsenal bedel kusoo geliyaan. Wuxuu leeyahay Foden oo kale uu noqon doono cunuga kan. Foden waa ninka isagoo da'yar yacni ku guuleystay bilada Premier League isagoo 17 sano jira. Marka wuxuu leeyahay wiilkan waa maqlay arrinkiisu khadka dhexe ka ciyaara ee Nwaneri. Wuxuu leeyahay yaa dad badan oo ka tirsan Arsenal ayaa iga sheekay, uu leeyahay ninka kan inuu ninaan caadi yahan yahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaan malaynayaa, wuu leeyahay, inuu noqon doono Fodenka xiga. Ciyaaraha waxaa ku jira toddobaadka waxaa lasoo saaray rag ku tartamaya macalinkaas bisha Premier League, waa bishii lasoo dhaafay iyo September, iyo weliba ciyaartooyga tartamaya. Ciyaartooygu tartamaya bishan waxaa ku jira De Bruyne oo City ah, Iwobi oo yacni Everton ah, Rush xataa oo ku jira liiskan, Ramsey, Højbjerg ilaa iyo Cabanud u ciyaara. Waa ragga ku tartamaya xidignimada bisha. Macallimiintan waxaa ku tartamaya Antonio Conte iyo Gary O'Neil iyo Ten Hag. Runtii waan arki doonaa Ten Hag hadduu gacanta ku dhigi doono bahashata. Ninkii Dortmund u ciyaarayana Bellingham waxaa hadda la sheegay Dortmund in ay ku qiimeysay lacag dhan 150 milyan. Ya sida warka ugu dambeeya caawa lasoo warinayo, waxaa leeyahay ninkan ninkii soo dalbada waa ku kambiyaala gelaya, yacni waa ku lacag beelaya. Canug canug maaha. Hadda Chelsea, Liverpool, City waa la wada raadinaya. 150 milyan hal iska diyaariya ninkii ninkaas soo doonta le. Runtii Dortmund ninkan lacag badan ayay saareen. Dortmund waxaan kala yaabay laacibiintu halkan waa ka sahlayn oo runtii aad bay ugu soo baxayaan oo runtii waa niman aan caadi ahayn. Midda kale, waxyaabaha weyn waxaa kamid habeenku waxay ku beegan tahay ninkii Lewandowski ahaa markii uu rikoor ka sameeyey horyaalkii Germany 7 sano ka hor, markii Lewandowski uu shan gool ku dhaliyey 9 daqiiq gudaheeda. Ya 51, 52, 53, 57 iyo 60 Lewandowski Asagu ma joogsanine, xataa da markuu hadda tagay horyaalka, maxaa la yirahday, Spain, Jarmal uu ka dhigay, wuu ku dhedheelayaa. Habeenkuna waxaa loo hambaleynayaa ninkii El Fenomeno ahaa, Ronaldo Burna Brazil, oo runtii habeenku noqday yaa da noqday runtiiyo, yacni noqday 46 sano jir noqday maanta oo kale. Da ayaa ugu kordha asaga oo maanta noqday ninka 46 sano jir uu noqday runtii. Oo ninka waa ninkii yaa madaxa sida u xirtay 2002, isagoo dadka yacni iska boojeynaya ee yacni isagu dhaawaclay uu ahaa, cisbitaalay uu ahaa asaga. Ninkaas u jeeda Fenomeno kaasu wuxuu ahaa laacib laacib dhaafay ilaa hadda dadka qaar ma ku karaysid. Ninkaas nin gaara aa la hayaa, ma ku karaysid. Nin laacib uu ahaa, goolhayaasha wareysan jiray, u sheekayn jiray, asagoo la sheekaysanayo yani uga gambinayo gool ka dhalin jiray. Dadkan goolka hortiisa ku waalanaya, markay goolka hortagaan farmaan gamayna qajajajacda maraya, isagoon u hayn tartiibkiisuu gool ku dhalin jiray. Fenomeno waa ninka madaxa saa u xirtay. Mar dhow uu raaligeliyo, wuxuu yidhi: "War ha layga raali noqdo inaan beriga madaxa saa u jarto, ilmahana aan idinka haleeyo." Laba labadii madaxa saas dadka qaar u xiranayeen sida Ronaldo la iska dhigay. Aan wuxuu leeyahay saas kalama jeedin madaxa haleeye, dadka ayaa wuxuu ku yacni aan iskaga boojeynayay, yacni aan ilowsiinayay in dhaawac kale igu dhacay. Dadka waxay leeyihiin: "Har haddana ma dhaawacmay, ar hadda kii ma dhaawacmay?" Dhaawacii intay ku mashquuli lahaayeen dhaawaciyga ayaa madaxaygu dhiigu leeyahay. Haddana waa idinka raaligelin, maamooyinka waan ka raaligelinayaa inaan xilligaa carruurta idinka haleeyay. Marka shuqulgaal ha noqdo qofka, ama shuqulgaal ha ahaado, ama shuqul muslim ha ahaado, madax lagu ciyaaro waa la diiday, shuqulgaal xataa waa diiday. Ciyaaraha waxaa caawa ku jira ciyaarihii xulku ayaa la aadayaa, waata habeen dambe ciyaar xiiso badan ay jiraan. Italia waxaa la sheegay inay waayi doonto laacibka AC Milan Tonali oo ciyaarta uu seegi doono dhaawac dartii. Saakina tababarka laguma arkin baa leeyahay. Runtii booskiisa waxaa la filayaa inuu tababaraha u qaato ninka la yidhaahdo Pobega oo nin kaloo Milan ah. Runtii ciyaartooyga Brescia ayaa ka maqnaan doona leeyahay Italia, xilli Mancini uu sheegay hadda Ingiriiska Italia kulaha Ingiriiska hadda shii fiican ku jira, yacni hadda marka nolol fiirloodeen uu leeyahay iyagaa xoogaa roronaansho ka muuqda uu leeyahay, laakiin waan isu diyaarin doonaa inaan iska celino. Shevchenko ayaa sheegay Milan in ay ku guuleysato Serie A inay ahayd wax weyn. Sidoo kale Milan ayuu yacni ku ammaanay inay qayb ka ahayd kooxihii garab istaagga u muujiyey waddankiisa Ukraine ee uu ku duulay ninkii Ruushka ahaa. VK waxaa la sheegay inuu Barca ka tegi doono dhowaan, inkastoo heshiiskiisa Barca dhacayo 2024. Waxaa laga baqaya xagga dambe in ninkan kooxda ka bixi doono, sabab ku aadan ninkan hadduu Barca u ciyaari waayo 35% ciyaaraha kooxda, hadduu u ciyaari waayo xagagan, xagga dambe Barcelona way diraysaa. Marka xilli ciyaareedkan Xavi wuu xasnimeynaya ninkan, keedkuu ku hayaa. Hadda fiir xilli ciyaareedkan dhan ujeedaa ninka kan laba ciyaarood ayuu Barca u ciyaaray, hal ciyaarood bis ayuuna La Liga ninka kan kasoo muuqday. Ya marka si ninkan kooxda xagga dambe looga saaro, ninkan waxaa la yidhi waa diiday. Marka waxaa la yidhi xaggan heshiiska wuxuu yahay mataqaanaa, hadduu xilli ciyaareedkan 35% ciyaaraha kooxdu ciyaaraysu ciyaari waayo, ya xagga dambe kooxdu uu ka tegayaa isagoon xataa heshiiskiisa dhicin. Marka haddana xaasnimada socoto, Xavi ninkan wuu ciyaarsiiba. Marka Barca waxaa leeyahay ninkan si qorshe qote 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 kooxda ugu saarayaan, booskiisna waxay doonayaan inay qaataan uu leeyahay Inigo Martinez. Adduun waa ka Gerrard oo waqti kusoo qaatay kooxda Barcelona yaa lana qaaday horyaallo iyo koob waaweyn ayaa hadda si qoto qotaha kooxda looga saaraya. Xataa waxaan arkay Busquets isna aadaya dhanka Mareykanka yaa waayihiis halkan soo afjaraya. Gerard Piqué ayaana la sheegay mar in uu damcay, yacni uu doonayay in Barca ay ka dhigaan difaaca ugu qaalisan ee Kamaldaariga. Waxaanu berigaa codsaday, wuxuu yidhi ninka Ramos ah haliga mishaar badiyo. Beriga mishaar ahaan Ramos wuxuu u qaadanayay 11 milyan sanadkii, halka ninkan uu ka dalbaday Barcelona 13 milyan. Yacni caanole isma jeclay labadaasu nin, laba difaac Spain bay ahaayeen, waa kala hinaasi jireen. Marka wuxuu yidhi Piqué baa la yidhi ninka aniga haliga saramariyo. Ya midda kale gabadhii Shakiran waxay ka sheekaysay baa leeyahay runtii ya in ninka odaygeeda hadday kala tageen, 12 sano ay wada joogeen, caruurta isu dhaleen, midka 9 jirka ah iyo gabadha iyo Milan oo 9 jira iyo Sasha oo 7 sano jira isu dhaleen. Waxay tiri ninkaas adduunkaygii ayaan ugu soo tegay. Ya gabadhaa way cawaaday oo ninkii odag waa furay, darbi kabood ayuu sameeyey runtii, gabar kale ayuu yacni lagu arkay. Shakirna way carootay, waxay tiri nagu kala wad. Ya waxay tiri waxaan u imaaday Spain si aan isagu taageero. Ya waxay kaloo sheegtay in xoog muusigii waxay tumi jirtay kasoo tagtay, xoogga ay saartay sidii Gerrard ay u caawin lahayd, siduu koob ugu guuleysan lahaa. Waxay leedahay wax aslan waxaan u sameeyey taqaana leedahay taqaana, waxay leedahay wax aslan waxaan u sameeyey si aan jacaylkayga ugu horo. Yaa qaariga xanuunsana waraa ugu kicinaya qay Shakiray, waraa way ugu kicinaya qay, waraa way ugu kicinaya qay. Wiikay waa xumaaday, wiikay waa xumaaday. Chiellini waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay Harry Maguire dhibaatada lagu hayo ee la caynayo maalin kasta. Wuxuu leeyahay sababta ninka loo caynayo waa qiimaha lacagta 80 milyan lagu soo gatay mooyaane uu leeyahay. Waa nin aad u fiican buu leeyahay ciyaartooyga. Hadda booskiisa Manchester Maguire wuu waayey, Varane iyo Lisandro ayaa qaatay.
Inkastoo Southgate ninka xulka ugu wacay, Maguire wuxuu leeyahay waxaan aad uga xun leeyahay ninka Maguire sidii loo galo ee loo caayuu leeyahay ninka Chiellini saa ayuu leeyahay runtii. Xilli la sheegay in Roger Federer oo isagana muddo dheer ciyaaruhu soo waday hadda ka fariisanaya, waxaa la sheegay in ciyaarta ugu dambeysta ah uu waayihiisa kusoo gogoyn doono ciyaar uu la ciyaari doono ninka ay tartamayeen muddada dheer. Waa sida Messi Ronaldo ninka ya sida loo u tartamaan oo kale. Ya Federer wuxuu ciyaarta ugu dambeeyay la ciyaaray ninkay soo tartami jireen ee Rafael Nadal. Marka waa ciyaarta kama dambaysta ah ee waayihiisa ninkan uu ciyaaruhu kaga fariisanayo. Ninka Swiss wuxuu sheegay in Federer inuu gebi ahaan ciyaaruhu tenniska ka fariisanayo. Marka waxaa aad u qurux badnaatay in ciyaarta ugu dambeysa waayihiisa lagu soo xiro ninkay dagaalami jireen ee Rafael Nadal. Labada nin ayaa durba ciyaartooda marka la maqlay waxaa jirtay in tikidho fara badan loo jartay. Ya labadan haddaan ciyaaruhu ka sheekeyno waa Messi, Ronaldo. Ilan waa tuu Ronaldo ku yiri Messi, ya waan jeclaan lahaa inaan maalin ya wada cuntayno. Kuwaas isku xun noqonayne ha cunteeyaan leh, laakiin labadan ya kuwaas baba isku soo dhawaan karaane. Labada ciyaartooyan ka hadlayaa kuwaas waxay ka maraysaa inay isla yimaadaan iska dhaafee, isla shaahan iska daaye, isla ciyaaraan iska daaye. Yaa nimankaas waxaa laga berayaa yaa iyaga xataa iska ballan qaaday inay maalin dhici karto in isla fariistaan ayaa wax la gaadgaadaya ah oo yacni xafladaha marka laga tago inay meelkooda shaahaanoy ayaa la raadinayaa. Laakiin labada nin waa niman iska hor imaada, haddana ciyaarta ugu dambeysa Federer intaanu ciyaaru ka fariisan ninkan ayuu la ciyaarayaa. Marka waa kaa nadgeliyo.